Walaalayaal, gabar walba oo muslimad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay nicmatul islaam, waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in ay ogaato in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiimeeyey oo sharafteeda iyo cizigeeda uu dhowray, oo islaamkana uu makaano aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siiyey. Gabadha muslimada ah waa mujtamaca barkiis ama nisfigiisa ayay ka koobantaa. Gabadha muslimada ah waxay ka faracantay nabigeena calayhi salaam, Aadam calayhi salaam, oo xaaskiisu ay ahayd Xawaa. Bulshada nisfigeeda waxay ka imaatay Xawaa, waxay nisfiga kalena uu ka imaaday Aadam calayhi salaam. Ayadoo dumarku ama gabadha muslimada ay tahay bulshada niskeeda, ayadoo ay tahay ee haddana waxay tahay qofkii aasaasay oo soo saaray nisfiga kale oo ah ragga. Gabadha muslimada ah waxay u tahay bulshada lafdhabar, waa aasaaska aasaasay bulshada, waxay u tahay qofkii kubciyey oo horumariyey bulshada. Ummad walbaahi maanta oo horumar gaartay waxaa sabab u ah oo ka dambeeya hogaamiye u ah dumar. Haddii dumarku ay hagaagaan oo ay wanaagsanaadaan, ummaddaas waxaa lagama maarmaan oo hubaal ah in ay horumarayaan oo ay gaarayaan heer aada u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dumarka ah ee waxay ka mid yihiin kuwa soo saaray, waxay soo saaraan a'imada, kuwa soo saaray xufaadda oo Qur-aanka kariimka xifdisan, dadka soo saaray geesiyaasha, dhakhaatiirta iyo kuwii la mid ah. Waxa soo saaray waa dumar. Waxaa jirta mahmaah ay Carabta ku mahmahaan oo ah: "Waraa'a kullu rajulin cadiim imra'a cadiima." Qof walba maanta heer gaaray oo shiikh ah oo mowq iyo maqal ku leh mujtamaca ama sumcad ku leh, waxaa horumariyey oo heerkaas gaarsiiyey waa qof dumar ah. Ayadoo ay leedahay makaanadaas gabadha muslimada ah oo ay aada iyo aada kaalin ugu leedahay, haddana islaamkii soo ka dhigay makaano iyo boos usii yeelay. Runtii almar-a ama qofka dumarka ah oo muslimada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo islaamkaba wuxuu ka dhigay malika, in ay tahay boqor, boqorad inay tahay ayuu ka dhigay. Waxaa ka mid ah fadaa-isha iyo makaanada uu gaarsiiyey in Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa uu kusoo dejiyey suurad loo yaqaano Suuratu Nisaa, oo looga hadlay axkaamta iyo qaabka looga mucaamaloodo mar-ada iyo xuquuqdeeda intaba. Intaas kuma koobin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo dejiyey aayado iyo suurado kale oo ka mid tahay Suuratu Talaaq, waxaa ka mid ah Suuratu Taxriim, sidoo kale Suuratu Laxzaab waa looga hadlay dumarka, iyo Suuratu Nuur wa Suuratu Lmujaadala qaar ka mid ah, iyo suurado badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga hadlay dumarka. Intaas ayaa runtii qofkii fakara oo ku tadabura aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uga filan inuu Ilaahay gaarsiiyey heer aada u wanaagsan, uu makaano iyo cizi iyo sharaf uu gaarsiiyey, in Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa uu ku sheegay aayado badan dumarka, weliba suurad ayaga khaas u ah. Ma jirto suurad khaas u ah ama ku magacaaban Suurat Rijaal, Qur-aanka ma kusoo aroorin, laakiin Suuratu Nisaa way jirtaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa. Sidoo kale makaanada islaamka uu gaarsiiyey sida uu u sharfay waxaa ka mid ah gabadha ayadoo hooy oo yar oo tifla ah oo caruur ah ayuu xaqeeda siiyey. Inta uusan islaamka imaanin, waagii jaahiliyada ay jirtay, gabadha yar waxaa la sameyn jiray markay reerka gabar u dhalato, ayadoo yar ayaa la duugi jiray, oo weliba nool, ayadoo nool ayaa la duugi jiray, ayagoo ka cararaya reerkaasi in uu u imaado faqri iyo dhibaato oo ay u keento. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu islaamka u imaaday, diinta islaamka xaqeeda ayay siisay gabadha ayadoo yar, xaqeeda ayuu Ilahi subxaanahu watacaala fii suurati Takwiir aayadda 7aad, aayadda cafwan 8aad iyo 9aad oo ah: "Waida almaw-uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Ilahi subxaana watacaala caadadaas wuu taxriimiyey. Jaahiliyada wax walbo xuquuq ah dumarku waa loo diiday. Waxaa ka mid ah in aysan dhaxal qaadan jirin, waxaa ka mid ah in ayada la dhexli jiray, laakiin islaamka markuu imaaday waxaasoo dhan wuu tirtiray, xuquuqdeeda ayuu siiyey gabadha muslimada ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ummadiisa u dardaarmay, uu ka imaaday Xijatulwadaac, wuxuu khudbeeyey nabiga khudbo uu ugula dardaarmayo ummadiisa. Marka uu dardaarmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dumarka. Dumarka ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam ka dardaarmay, wuxuuna lahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu llaha fi nnisaa, fainakum akhadtumuuhuna biamaani illah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah." Ilahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo, waxaana soo saaray rawaahu Muslim, Wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ka baqa dumarka, Ilaahay uga baqa dumarka, Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa. Fa inakum akhadtumuuhuna biamaani illah, waxaad qaadateen dumarka ammaanka Ilaahay subxaana watacaala, cahdiga iyo ballanta, amaanada, amaano ayay idinku tahay ee Ilaahay subxaana watacaala uga baqa. Sidoo kale Ilahay subxaana watacaala uga baqa. Fa inahuna cawaanun cindakum. Asiir, cawaan, ereygaas cawaan waxaa loola jeedaa asiir, yacni waxay idiin tahay asiir ayay idiin tahay gabadha muslimadda ah. Sidaas darteed ammaano ayay agtiina ku tahay oo Ilaahay subxaana watacaala cahdigiisa iyo ballantiisa ayay ammaano ku tahay. Gabadha Ilaahay uga baqa. Wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Sidoo kale waxaad xalaalaysateen farjigooda ayaa xalaalaysateen adinkoo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa qaatay oo xaqiisa, xikmadiisa Ilahay subxana watacaala ku qaatay oo ku xalaalaystay ayaa qaadateen. Fattaquu llaha fi nisa, ayuu nabiga caleyh salatu wasalaam yiri. Nabiga waxyaabaha uu ka dardaarmay waxaa ka mid ah dumarka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala markuu aayadihiisa Qur-aanka uu soo dejinayo fii suurati Alisraa, aayadda 23aad, wuxuu ka hadlay xaqiisa Ilaahay subxaana watacaala, wuxuuna ku xijiyey xaqa waalidka. Waalidka muxuu ka kooban yahay? Hooyo iyo aabbo. Dumar ayaa ku jira, soo maahan? Wuxuu yihi Ilaahi subxaanahu watacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka. Waalidkana wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabo. Bal sunnada nabiga alay slat slam waxaa kusoo aroortay in hooyada ay ka xaq badan tahay aabaha, ay ka xaq badan tahay. Bal Ilaaha idinku dhaariya, walaalahayga muslimaadka ah, heerkaas qofkii la gaarsiiyey soo makaana iyo sharaf Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey meeshaas soo kama muuqata? Saxaabiga la yidhaahdo Talxa binu Mucaawiya Asalami ayaa nabiga caleyhi salaatu salaam u yimid, wuxuuna ka codsayda nabiga in uu aado oo u raaco jihaadun fii sabiili illah, Ilaahay dartiis inuu u dagaalamo oo dagaalka u raaco ayuu ka codsaday saxaabiga jaliilka ah. Nabiga caleyhi salaatu salaam markuu intaas u weydiistay, nabigu wuxuu weydiiyey Talxa: a ummuka xaya? Hooyadaa miyaa nool? Ayuu dhahay nabiga aleyhi salatu salaam. Markaasuu ku jawaabay, wuxuu dhahay: nacam, ilzam rijlayha fathama aljanna. Wuxuu dhahay: hooyada adeec oo ka duceyso, jannada taas ayaa sabab ku ah inaa jannada ku gashid. U fiirso walaalahayga, qofka muslimka ah markuu rabo inuu jihaad aado wuxuu kala kulmayaa dhibaatooyin badan, naftiisa ayuu hurayaa, wuxuu qofka bini aadamka mashaqo badan ayuu marayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mashaqadaas waxaa qofkaas ajirkiisa uu la barbar dhigay qofkii hooyadiis ka duceysta, qofkii hooyadiis adeeca, jannada sababtaas ayuu ku geli karaa. Yacni qofkii ku tadabura aayaatullah subxaanahu watacaala oo qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala ku tacalluqo, meeshaas waxaa uga muuqanaysa in Ilaahay subxaana watacaala uu qofka dumarka ah uu sharfay, uu cizeeyey, uu Ilaahay uu ka dhigay boqorad. Markii ay la joogto waalidkeed, ay la joogto gabadha muslimadda ah, waxay xaq ku leedahay waalidkeed, aabaheed ayay xaq ku leedahay. Markii la guursado waxay xaq ku leedahay zawjkeeda. Markii ay noqoto maamo waxay xaq ku leedahay wiilkeeda. Yacni mar walbaba ayada ma dayacno oo Ilahi subxaana watacaala ma dayicin, oo mar walba Ilahi subxaana watacaala qof ilaaliyo oo sharafteeda, xifdigeeda ilaaliyo ayuu Ilahi subxaana watacaala u sameeyey. Markaasi dadka reer galbeedka ah iyo acdaa ullah waxay sheegayaan in Ilaahay subxaana watacaala uu gabadha muslimada ah uu ciriiriyey. Laa wallah, bilcaks, Ilaahay subxaana watacaala sharafta iyo ciziga iyo diinta Islaamka siday u ilaalisay dumarka diin u ilaalisay ma jirto. Taas ayaa xaqiiqo ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariistay dumarka, waxa ugu yar wuu ilaaliyey caatifadooda iyo mashaacirtooda ilaaliyay subxana watacaala. Maxaa ka mid ah inuu ka cafiyey salaada iyo soonka marka ay tahay caadada ay ku jirto ama marka ay umul ku jirto, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala asiga ka warqaba adoomadiisa, asaa xakiim ah, caliimna ah, khabiirna ku ah adoomadiisa, asigaana abuuray. Saas darteed Ilahi subxana watacaala wuxuu ka warqabaa axwaashooda iyo sida ay daciif u yihiin iyo xanuunka soo ayaga ay la kulmaayaan. Sidaas darteed Ilahi subxaana watacaala salaadana wuu ka cafiyey markay xaa-id tahay, marka ay umul tahayna Ilahi subxana watacaala soonka iyo salaada labadaba wuu ka cafiyey. Weliba waxaa loogu sii daray in salaada aysan soo maxay ahayd gudaynin, laakiin soonka ay maalmo kale ay gudi doonto. Sidoo kale waxyaabaha oo Ilaahay subxaana watacaala iyo Islaamka ugu naxariisteen gabadha muslimadda waxaa ka mid ah nafaqada waajibkuma ah.
Si walbo ay gabadha lacag u haysato oo ay taajirad u tahay, nafaqada waxay waajib ku tahay, ama haddii aabaheed ay la nooshaa inuu aabaheed siiyo, haddii ay zawjkeeda ay la joogto inuu zawjkeeda uu siiyo. Si walba ay lacag u haysato, waxaa waajib ku ah inuu nafaqadeeda bixiyo. Nafaqada maxaa kamid ah? In cuntadeeda uu bixiyo, meesha ay degi lahayd, caafimaadkeeda, dharkeeda, wax allaale wax ay u baahan tahay oo daruuri ah oo nolosheeda daruurigu ah inuu nafaqadeeda bixiyo ayuu Ilaahi subxaana watacaala xuquuqdeeda ka dhigay gabadha muslimada ah. Sidoo kale Ilahi subxana watacala wuxuu siiyey gabadha muslimada ah meher markii la guursado ayada u khaas ah, oo aysan ka dhiceynin ninka in uu dhiibo meherkaas ilaa ayada ay cafiso mooye, ma ka dhacayo. Sidoo kale gabadha Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqda uu siiyey waxaa kamid ah dhaxalka. Waxay dhexlaysaa zawjkeeda, way dhexlaysaa, aabaheed dhaxal ayay ku leedahay, walaalkeed dhaxal ayay ku leedahay, sidoo kale wiilkeeda dhaxal ayay ku leedahay, ayadoo aanan waajib ku ahayn wax nafaqa inay bixiso. Waxaa laga yaabaa dhaxalkaas ay dhexlaysa in ayada aysan usoo dhididin ama aysan ayada aysan waxba ku lahayn. Maca dalika Ilahi subxaana watacaala wuxuu dhahay xaq ay idinku leedahay waay, waa inaa Ilahi subxana watacaala aad bixisaan oo gabadha ay hesho miiraadka iyo dhaxalka ay ka hesho. Ilaahay subxaana watacaala xataa wuxuu ilaaliyey sharafteeda iyo cirdigeeda ayuu ilaaliyey, oo ah in nikaaxeeda uusan dhici karin gabadha muslimada ah ilaa inuu weli joogo ama sidoo kale iyo shuhuud inay joogaan, si hadhow aan sharafteeda iyo cirdigeeda loo dhaawicin, nasabka caruurteedana aan wax looga sheegin. Ilaahay u fiirso xataa sharafteeda sida uu ilaaliyay Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha muslimada ah. Xataa marka ay dhimato oo Ilaahay subxaana watacaala wuu ilaaliyey gabadha muslimada ah sharafteeda wuu ilaaliyey, oo waxa dhaqaya waa zawjkeeda oo u banaan inuu dhaqo ama dumar ayadoo kale ah inay dhaqaan. Kafanka lagu kafanayo gabadha muslimada wuu ka badan yahay ragga, oo ayaga shan dhar ayaa lagu kafanaa, oo Ilaahay subxaana watacaala uu usoo dejiyey sida uu u ilaaliyo xurmadeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda uu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Gabagabadii intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaana rabaa insha Allah barnaamijkeen inuu noqdo mid xalaqa ah oo noo sii socon doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mujtamaca ama bulshada kaalinta ay ku leedahay gabadha muslimada ah. Runtii gabar walba oo muslimad ah ma ahan shaqadeeda ama kaalinteeda inay guriga intay iska fadhiisato ay cunto kariso, ma ahan shaqadeeda. Mar walbaba waxay leedahay kaalin. Ayadoo hooyo ah kaalin ayay ku leedahay bulshada, ayadoo xaas ah kaalin ayay ku leedahay bulshada, ayadoo oo gabar ah waxay ku leedahay kaalin, ayadoo mucalimad ah kaalin ayay ku leedahay, ayadoo daaciyad ah kaalin ayay ku leedahay, ayadoo dhakhtarad ah kaalin ayay ku leedahay bulshada. Kaalin weliba aada iyo aada u weyn ayay ku leedahay, oo Ilaahay subxaana watacaala karaamadaas oo ayada siiyey, uu diintaas Ilaahay subxaana watacaala ku sharfay, cizigeedana uu ku ilaaliyey. Waxaa loo baahan yahay qof walbo muslim ah mas-uuliyaddaas inuu kasoo baxo. Marka insha Allah waxaan rabaa inuu noo noqdo mid xalaqa ah oo aan.